Taabaa waxay keentay marka maskaxdeyda markaan dib ugu noqday inaan helo waxyaalo badan ana la isku sameeyey. Taasina ay keentay inaan maaragtay kolley magacan aan sito asigana ah Caraweelo ay soo saarto inaan xoojiyo, sababtoo ah magacan Caraweelo dad badan myth waay, horta reality kama imaanin. Kolley sida Soomaali badan aaminsan tahay, haddii ay run ahaydna okay, laakiin meeqa halaagaa rag ahaa oo wax soo halaagay? Qof xumi way jirtaa. Fircoonba ilaah buu sheegtay, subxaan Allaahi. Marka aadana wuu xumaadaa, laakiin jinsigii dhan oo halkaas qofi ka tirsanayd in lagu xanibaa. Fircoonba rag buu ahaaye, ragga maxaa loo saari waaye oo loo dhihi waayey, "War naga dhaafa kuwan, gees nooga bixiya, Fircoona ka dhashay"? Anigu lama socdo midan, hadday xumaan samaysay, hadday wanaag samaysay, nothing aan shaqo ku leeyahay malaha. Xilligeygii may noolayn, qof waqti hore noolada ahayd, shaqana iguma laha aniga. Laakiin miday shaqo ku leedahay waa magaca.
Conceptiga waxaa leedahay Caraweelo aad soo qaadatay and waxaad ku dabaqatay noloshaada in aad voice u noqotid haweenka Soomaaliyeed, inaad isku soo aruurisid. Laakiin aniga waxaan ku weydiinaya waxaa waaye Caraweelada iyadoo haddana part ay ka tahay, I think kacdoonkan wuxuu caddeyn u sameeyey in haweenka Soomaaliyeed iyagoo boundaries lahayn inay iswalaaloobi karaan, qabiil ay ka hari karaan, meel ay mataqaana ujeedo ama in hadaf ay hal hadaf yeelan karaan.
inay wada shaqeyn leeyihiin.
Ileen waa isku hadafe.
Okay,
Marka sisterhoodka maxaa lagu sii groupkan keliya ma ahane, sidee mataqaan loo sii fidin karaa oo gabadha hooyada guriga joogta tan saaxiibteed sidee u sameyn kartaa sisterhood, and what's the benefit?
Horta horeto tan haween qabiil ma lahaa waa wax la wada ogyahay. Way leedahay. Horta annaga naftirkeena yaan isxaqirin. Qabiilku qabyaaladaa xun, qabiilku waa abtirsiino. So haween qabiil ma laha markaan dhahno, waxay noqonaysaa gabadhu wax dhalaba ma jiraan, waana nala dhalay oo meel baan ka tirsannahay. Haween qabiil ma laha kelmaddu waa concept ayadana ereygan ka bixinaya mogta meesha ay ku jirto. Conceptiguna wuxuu ku socdaa siyaasadda markay noqoto oo ay noqoto in wax la qaybsado. Haween qabiil ma laha maadaama qabiilkii laga dhigay concept asiga naftirkiisa tools ah oo wax lagu qaybsanayo. Oo waxaa la leeyahay maaragtay reer baa qaba ay u dhaxday ama reerkay ka dhalatana reerkaabay ku eedeynayaan, kuwii ay u dhaxdana waxay leeyihiin reer kale ka dhalatay oo waxba lama siinayo. Taabay ahayd mogtaatay ku socoto sheekadu. Sidaa daraaddeed dumarkii qabiil gaar ah laga dhigo. Qabiilkii ma aha ay isku abtirsanayeen ee qabiilka siyaasadeed ay wax ku qaybsanayaan oo toolska ah ayay ku socotaa. Gabdhaha marka hana 9,000 oo gabdhood saa ogtahayba ayaa qolkaa ku jirta. Weli mayna soo marin mid qabiil ka hadasha, mid tiraahdo, "War meesha ma ku jiraan gabdho reer hebel ah?" Weli waxaan qolkaa la furay Maarso, Abriil 2015-kii. Maantana waxaan joognaa Oktoobar 2016-kii. Wallaahayna soo marin one second gabar gabdhaha kale qabiil ku raadsata ama kaga dhex saarta ama qabiil wax ku sheegta. Ma fahmaysaa? Taana waxay kutusaysaa calaashaan walaaltinimada guuday inay ka muhiimsan tahay iyo annaga naftirkeenna mabda'a aan soo bandhignay iyo hiigsiga aan soo bandhignay inuu yahay mid xaqiiqdii aas-aasi ah. Hadduuna ahayn intaasoo qofood oo kala duwan, kala cilmi duwan, kala ra'yi duwan uma kumay jireen meesha, nagumayna taageereen.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Luul Xasan Kulmiye, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay intaad igala qeyb qaadatay barnaamijka Bayaan Show. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo is arag dambe oo xiiso leh.